Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta inna lilaahi wa inna raajicuun, inna lilaahi wa inna raajicuun. Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Xaajigu wuxuu ahaa dee nin taariikhdiisa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba ay ka dharagsan tahay. Maantana halkan waxaa isugu yimi cid allaaliya ciddii Soomaaliyeed ee imaan karaysay. Fariimo badanna waxaa weeye oo tacsidana waxaa weeye waa meesha waa keenay oo xabaasha waan keenay. Waxaa ila soo hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorkii Daarood, oo yidhi, oo Jarmalka jooga, oo yidhi tacsidaa iga gaadhsii dhammaan shacabka reer Somaliland. Ugaas Cabdi, Ugaas Maxamuud Cali, Ugaas Cabdille, ugaaska beelaha Mutulood ee Abgaal, isna Xamar buu ka soo hadlay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waa soo tacsiyadeynaysaa. Xaaji Cabdi Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Taariikhdiisuna waxaa weeye mid ummaddu in badan si weydiiso wey bay noqon doontaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii